Maanta inay golaha fadhiyeen 54, 53 ay ii codaysay, guddoomiyuhuna aanu cod lahayn, cidina aanay iga aamusin, cidina aanay idiidin. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida ay igu qabeen. Maanta farxad iyo sharaf ay noo tahay anigii tiimkayga hantidhowrku inaannu maanta golaha hor nimaadno, oo ah arrin dastuuri ah. Marka madaxweynaha qaranku uu cid soo magacaabo, inay golaha hor yimaadaan, la ansixiyo si ay shaqadoodii si hufan ugu qabsadaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo sharafi ah maanta inay golaha fadhiyeen 54, 53 ay ii codaysay, guddoomiyuhuna aanu cod lahayn, cidina aanay iga aamusin, cidina aanay idiidin. Taas waxay muujinaysaa kalsoonida ay igu qabeen golaha wakiiladu, oo ah gole aan hore u soo wada shaqaynay, iswada garanayno, shaqadeediina yaqaana. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii ii codeeyey ee codkooday siiyey iyo kalsoonidooda. Waana mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.